Cismaan Barre Suge, waxaa tahay abwaan aada u dhalinyar. Maasadan inaad curayso ma waxay kugu dhalisay wakhtigan oon ku jirno sanad guurihii 49aad, mise horey baad u curini jirtay? Bal abwaannimadaada bal ummadda u sharax.
Tahay horta maashe maasada maasooyinka waan soo curin jiray, laakiin dee kulley halkan oo kale inaan meelahan oo kale aan la soo fadhiistay sidan maanta oo kale waa ay yarayd moogtaha. Inkasta oo aan maalmaha qaar aan iska tirin jiray gabayada, laakiin gabaygan maanta niyow maadaama oo aan joogno xilligii gobonnimada 49aad, oo malaha aniguna ay ku soo beegantay xilli aan aqli yeeshay, ayaa bal maanta idhi warbaniyow jeebka faraha hala gesho oo ha la isbaadhbaadho. Dee intaasaa iga soo gobo tidhi.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan halkan ku duubaynaa maanta barnaamij ka hadlaya suugaantii iyo halgankii loo soo maray calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo aan ku jirno sanad guurihii 49aad. Waxaa barnaamijka warbaahinta Sime TV maanta marti u ah abwaanka da'da yar Cismaan Barre Suge. Cismaan Barre Suge waxa uu halkan ku sharaxi doonaa ereyo uu kaga hadlaya halgankii iyo dhibaatadii loo soo maray xorriyadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Abwaan Cismaan Barre Suge, marka koowaad ku soo dhawow warbaahinta Sime TV. Waxaa jira dhalinyaro da'daada ah oo calankaa aad tixda ka tirisay dhibtaa loo soo maray aana waxba ka ogeyn, maantana ku naaloonaya nimcadaas iyo gobonnimadaas. Fariinta halkan aad u marinayso adoo ka faa'iidaysanaya fursadaada kusoo warbaahinta Sime TV maxay tahay dhalinyarada facaga?
Dhalinyarada waxaan odhan lahaa gobonnimadu saddex marxaladood bay soo martayoo dee mar barwaaqaan iska ahaynoo dee dhulku reer miyigu iska ahaa. Waa kii annagoo barwaaqadiisaga jirna gaalkii intuu noo yimiday qalalaasa iyo dhib waa kiina geshay, waa kii rafaad iyo dhibaato noo geystay. Xaaladdaa dadkii joogay, ninkii xilligaa joogay ayaa maanta weliba igaga sii fiicnaa dhallinyarada inuu u sharaxo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, war niman yahow, xaaladdii xilligaa calanka loo halgamayay aad bay u qadhaadhayd sida aan taariikhda ku hayno. Xaaladda marxaladda saddexaad ee hadda aan ku jirnana waa tan aan maanta halkaa u fadhino een nicmadaa iyo nabaddaas aan ku geeraarayno een ku gabyayno. Kolkaa nimcaddan ugu dambaysaan hadda ku jirno aad baan inaan ugu mahadnaqno aan odhan lahaa dhallinyarada meel kasta oo ay joogaan. Waxaan odhan lahaa hadal hadal wuxuu deeniyow murtibu u dhibaatoodaaye, waryaa waar nabadda iyo gobonnimada rag baa soo dhiciye ku fara adkaadaan odhan lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Baashe Cali Jaamac. Barnaamijka maanta aan duubaynay waa kulley waa maasayaro ama waa gabay sida loo yaqaanaba aan kaga hadlayno halgankii. Kulley halgankii inkastoon anigu aanan ahayn dadkii joogay ee kasoo qayb galay, laakiin waxaan ku cabiray waxoogaa gabay ah, inkastuu sidaas usii dheerayn bal ayaan halkan ku bilaabayaa. Maasadiina waxay leedahay sidan: Gugoo baaqday oo waayo badan gobo'na loo diiday, geyigoo abaaroo nafluhu samana gaajooday, allabariga goortay bulshadu goob isugu xuunto, guud caddaawadaad iyo carruur laysu wada geeyo, Soomaalidu gob weeyee salaad gaara lagu oogo, hadduu galabtii miiraalo roob goob waliba reemo. Gebi moosan dayr iyo markuu buura kala gooyo, galalka iyo dooxyada markuu daadku galacleeyo, habkuu ugu gagabo noolihii oonku kala goostay, aniguna gadaasaan yaxyow galabta joogaa ee guyaal iyo guyaal baan murtida xidhay godkeegiiye, guyaal iyo guyaal baan murtida xidhay godkeegiiye, gugaygoo yar baan aawadii dhan isku gaabshaaye, gugaygoo yar baan aawadii dhan isku gaabshaaye, haddaan soo gadaal celinayaa gabayadaydiiyo hangigsiiyo maantoo kaley gaawo leedahay. Afartaa sidii galangal roob ma u gufaaceeyey gabay, afartaa sidii galangal roob ma u gufaaceeyey gabay caynka loo giijiyo galashinkiisii dheh gobonnimada.
Gobonnimo xuskeediyo xornimo gogoldhigeedii dheh. Gugo barisamaadoo bulshadu gucunsa dheelayso, adhiga iyo geeliyo lodon goor waliba maalo, gendihiyo ogaaskuna ducada goor waliba joogto. Gu iyo dayr waxaasoo annaga gorofku noo buuxo, gallinkaba wuxuu laga oqoon wax isgumaadayo, gacal iyo waxaan wada ahayn gobiyo xeesheed. Han u galo xumaantii kufrigii guumiska ahaayee gobollada waqooyiga markuu galab ka soo muuqday, timir iyo galley baan qurbaha niga soo gadaye safka gala markuu nagu yidhuu tigidh yar noo gooyey, dhaqaalaan gegimayaa. Dhaqaalaan gegimayaa. Markuu guurtida u sheegay hadba gobol wuxuu soo deguu sili ku giijaaba, anaa gobolka maamuli markuu tale ku soo gooyey. Go'aankaa qadhaadh bay bulshadu wada gariifeenoo gebigoodba waa kay mar qudha wada gadoodeen. Waa kii gumaca noo fuurashee gawda naga dhiibay, guudka laysma taagay runtaan hoos u gelayaa ee 100 geesi baa maalinta ruuxda laga gooyey, garnay lagu dilyaa iyo abley lagu gumaadiyaaba, guud caddaa rag baa iga dhintiyo gaari iyo wiile, rag baa goobihii lagu deldelay daawasho u gigane, qaar bay gubeen ay wadnaha kaga gariirsheene, addimada ragguu gooyey baan tira ku gaadhayne. Weli gabaygu laabtiyo wadnaha way gocanayaa ee gubannimada maantiyo xuskaan maaxdi gurayaa ee hangigsiiyo maantoo kaleu gaawo leeyahay. Maxaa gaban 8 jira halkaa igaga geeriyooday? Caruur birimageyda ah maxaa gaajo lagu laayay? Maxaa gaari uurliyo duqay toori lala gaadhay? Imisaa gashaantiyo afduub gaadhi lagu saaray? Gujiya feedh dharbaaxiyo hanjabo goor weliba joogto, gantaal iyo rasaas iyo hubbay nagu gumaadeen, garhmaroojis bay nagu hayeen gowrac iyo feedh. Calan yahow galaalani haddaad garanay luuqdayda, geeridu xaq weeye. Rag bay daranyo googoysay sidii gumarta, qaar baa u uray gooriya ayaane, rag buu niman bay injiri wada gashuu gaabtay araggiiye, rag baa waali oodaha gurtoo gabay xasuustiiye, goodkiyo abeesadu rag bay golo wadaageene, rag buu haluqu jeebka u galuu halista gaadhsiiyey, gaajadu rag bay aar gurxami gelisay buulkiisa, boqolaal kunbaa goosmay oo weli la gooba. Calan yahow galaalani haddaad garanay luuqdeeda, dhayal naguma soo gaadhin iyo godol firaashkeeda, waxaasoo gaboodfalah markaan dayo gadaashayda iyo badh aan iskaga gaabsadoon nacay gorfayntooda, kala garashadaa iga luntoon wada gariiraaye, bal ii sudha garbaha laabta iyo madaxa guudkiisa. Afartaa sidii galangal roob ma u gufaaceeyey, garnayl dhacay sidiisii Yaxyow guux ma kaga keenay, gantaal iyo rasaas iyo hilaac ma iska dabageeyey, guumaystihii ma ugu riday jeebka garankiisa. Mid kalena nasrigii guulahay guudka naga saaray, gobanimadii aan qaadanee guula nagu deeqay iyo geesinimadii dadkan gacantogaalayne, han u qaato gaawaha xulka godolkii Maandeeq. Gardarradu ma fiicnee waxaan gama adiidnaaba, golxadka iyo seefaha waxay galalka diidaanba, waxay guuli dhalataa markuu ragisgumaadaaye, markuu dhiigu ciiddaa galaa nabad la goobaaye, marka labada geesood xarbigu nabura gaadhsiiyo, marka geesi aakhire tegaa nabad la gaadhaaye, gobannimo waxaa lagu hantaa bir iyo gaashaan. Gobannimo iyo geeridu markay noo gudboonaatay, goodirka iyo cawshiya waxaan geri la daaqnaaba guul iyo xornimo, waxaan nasriga laabta gelinaaba gobannimada waagaan heleen xumo ka soo guurnay, gumaadkii bulshada lagu hayee gaalku fulinaye, aafadii gunnimada iyo markuu gaalkii naga dhoofay jahanama lagee, maalintaan yeelaha u goynay geesinimo daraaddeed markuu gacanta noo taagay, markaan calankii guudkaa sunneen saray u geeraarnay, allay gari taqaanaaye way dhalatay guushiyo geriile iyo lowgiyo ilaa gudaha dooraale, gees ilaa ka gees maalintaan ciidan lagu gaadhay, gugii noo dhashaba maalin baan gaar u faraxnaaye. Calan yahow galaalani haddaad garani luuqdayda, salaan iga guddoon, maanta waan kaa garbaxayaaye. Gabay kuma dhammayn karo wuxuu geystay bahalkiiyo geesigii indheergaradii uu helay gunteediiyo. Gabay kuma dhammayn karo wuxuu geystay bahalkiiyo geesigii indheergaradii uu helay gunteediiyo, gugaas ruuxii noolaana uu garan karayaaye, inkastoon godladay oo wax badan iga gurmayaana tixda gabay halkaasaan Yaxyow gaar u dhigayaaye, Allahayow gefkaygiyo waxaan khalad ku geeraaray ha igu gubin qiyaamaha, adaa garasho dheeraaye. In maasadii halkaas Ayaan kusoo gebagabeeyey magaceeda loo odhanayay Gobonnimo.
Iyo mudanayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee abwaanka dhalinta yar Cismaan Barre Sugo waraysigii uu siiyey warbaahinta Sima TV iyo guud ahaan barnaamijkii aan ku xusaynay sanad guuraha 49aad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, intaas ayaan ku soo xidhaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.